Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo shaybaadha oo loo dhisi doono xoolaha dalka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xasan Gaafadhi oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekeda Berbera iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo xubno kale ayaa maanta wadashir u dhagax dhigay shaybaadh cusub oo yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil oo loogu talagalay caafimaadinta xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera. Ugu horreyn hadalhalkaasi ay kasoo jeediyeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxay ka warrameen shaybaadhkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, oan ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasu wax weyn oo ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo maxaanku adduunweynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka, gaar ahaan degmada iyo hay-adda International Geel, runtii waxa weeye waxqabad aada u wanaagsan. Waxa oo kale oo aan faraya dhammaan wasaaradaha kale sidii ay ugu yeelan lahaayeen dhismayaal.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo gudoomiyaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xasan Gaafadhi ayaa iyaguna ka warramay shaybaadhkaasi iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba caafimaadinta xoolaha ee gobolka Saaxil iyo kuwa ka dhoofaya dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Rabbilcaalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad runtii waa farxad weyn bay tahay maanta waanu halkan dhagax dhigayno xaruntii shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo aan keliya ahaan doonin, maxaan ku dhahdaay, xarunta shaybaadh keliya aan ahaan doonin, laakiin ah xarun weyn oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Waa ogtihiin magaalada Berbera waa lafdhabarta horumarka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay gaar weliba u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Shaqadeedu halkay taalla inta badan 70% shaqada wasaaraddaas halkay taalla. Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dheex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda, maxaanku dhahdaayey, iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo saylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaanku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo tan iyo maalintii shalayto socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu kormeer kusoo maray xarunta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu socdaalkiisa ku gaadhay xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan.
Munaasabad loo qabtay 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ah ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaasi Berbere nooga soo diray.
Munaasabad weyn oo lagu xusaayey maalintaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidanka ilaalada xeebuhu ku leeyay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta dekadda Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax kala duwan oo aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Axmed Saalax, oo isagoo ka warramay taariikhdii uu soo maray ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Taariikhda ciidanka waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Berbera lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo markii Allah u naxariistay madaxweyne labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa aasaasay. Xilligaa waxaa lagu aasay dhowr iyo 80 xubnood oo kamid halkan laga qoray iyo saddex doonyadood oo noocan dheereeya.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xuska maalintan ay u sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib weelan u asteeyey maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helay, maxaanu qabanay kontrabaan, maxaanu qabanay mataqaana tahriib, maxaanu qabanay. Inta lagu xisaabtama waa inta sanadka dambe insha Allah baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii igu horreeyey xilalkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waan xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeynta ciidanka, tababarka casriga, dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadirto in ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu ay aan meel la gaarayn, baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maariyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, Subajai, waxayna sheegeen inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo ku boogaadiyey sanad guuradan 23aad ee ay maanta u dabaaldegayeen. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sanad guuradan 23aad ee xuska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi karo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ciidanka ilaalada xeebuhu roolka ay ku jiraan, halka ay kaga jiraan nabadgelyada ilaalinta xeebaha kaga jiraan waanu ognahay, ee ka gobol ahaan baanu ognahay. Muddadii aanu gobolka joogay ee 5ta bilood ahayd heerkii ay shaqadooda qabteen waa runtii niman lagaga seexan karo.
Haddana shaqadiisu si aan wararkaba kala soconno ee aanu ku aragno wax weyn bay qabteen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya wixii hadda ka dambeeya, waan u ducaynaynaa maanta.
Dunidu waxay aragtay in dhammaan xeebaha badda cas ay yihiin qaar sayfa oo maraakiibta dunidu ay marayso. Himiladaas ummadda reer Somaliland ay in badan ku taamayeen waxaa qaybtoodii ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Kooro, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalinta lagu xusaayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay xilligii aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale oo quwaddoodaba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan darro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana harumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu jananku admiraalku inuu arrinkaas suurtogeliyey.
Generaalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira ka xukuumad ahaan way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelay, inay qabtaan Hantida kontrabanka ee ka cararaya dekedaha.
Waxay sidoo kale ay ciidamadu ay dabaaldeg ka sameeyeen dhinaca badda, iyagoo halkaasina ku gaafureegayey doonyaha aadka u dheereeya ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tartan u qabatay 20 shirkadood oo ka qaybgelaya qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay kusoo bandhigeen tartan loo gelayo qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ayaa tartankaasi waxaa ku tartamaya 20 shirkadood oo ah kuwa dhismaha, waxaana halkaasi kusoo bandhigeen lacagta ay kaga qaybgelayaan qandaraaska dhismaha hoolka kaydka raashinka qaranka oo ay baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ka qaybgelaya tartankaasi. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland mudane Jabarta Saadle ayaa ka warramay tartankan ay maanta qabanayaan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Qof walba isagoo arkaya abareyskiisii halkaa loogu qoray, guddidiina hor fadhido, gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii iyo guddidii oo isku dhammaystiran, iyo guddoomiyihii hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo shirkadihii oo iswada hor fadhiya, baa qof walba siilin bareyskiisuu soo qortay hortiisa halkaa lagu qoray.
Xubin ku hadlayay shirkadaha ka qaybgalaya tartankaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu ku ammaanay hanaanka cadaaladda ay usoo bandhigaan qandaraasyada kala duwan ee ay markaasi baahiyaan.
Waxaa ka soo qayb galay 20 shirkadood oo aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay guddida qandaraasyadu sida feerka ahee dee ay u soo bandhigeen iyo sida ay u qabteen dee shirka iyo sida loo soo qoray, dhammaantood waanu ku faraxsannahay, waanan ku mahadnaqaynaa. Kolley waxaanu maqli jirray un dee qandaraasyaa la qaataa uun, laakiinse hadda 20 shirkadood baan halkan isugu nimi oo tallaabadii ugu horreysanaa si wanaagsan oo feera ayay u dhacday. Guddoomiyaha guddida iyo dhammaan guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa dhankiisa ah waxa uu soo dhoweeyey tartankan loo gelayo xarunta amase hoolka kaydka raashinka qaranka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka hay-ad ahaan si officiala aanu u dalbanno si feera oo xalaala in ummadda Somaliland iyada oo u siman inay u tartanto hool loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka qaranka, raashinka qaranka, kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalnay inuu noqdo hoolkii kaydka raashinka oo runtii muhiimad weyn leh. Sababta borsaska iyo hawshan loo gelayana ay tahay inuu noqdo wax xalaala oo cad, dhismihiisuna uu u noqdo qaranka mid raandhiis yeesha oo aan hadhow tole burbur iyo dhibaato aanay runtii ka soo bixin, oo wax saxa inuu noqdo weeye ujeeddada u weyne intaasoo broses runtii loo soo maraya.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay in ay cadaalad iyo sinaan ay ugu garsoori doonaan shirkadaha kala duwan ee ka qaybgelaya tartankan, isagoo sheegay inay guddidu u taagan tahay cadaaladda iyo sinaanta. Waxaanu ku dheeraaday sida ay mar walba guntiga ugu xidheen sidii ay cadaalad ugu garsoori lahaayeen qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyaan.
Annagu waxaanu nahay maxkamad baanu nahay, garsoor baanu nahay. In badan baanu ku celcelinnay, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan hufan oo transparency ah. Maantana halkan mar labaad baanu ku celinayaa, waxaanu idii ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo feera aanu idinku soo bandhigno cidda shirkadda ku guulaysatay. Waxaanu idii ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan shirkadaha halkan fadhiyaba wixii tartana ee soo socda inaanu sidaa hufan ee cadaaladda aan u soo bandhigi doono.
Hay-adda Action Aid ayaa barakacayaasha ku noola magaalada Burco waxay gaadhsiisay deeqo kala duwan.
Hay-adda caalamiga ee Action Aid oo kaashanaysa hay-adda Shelter Box ayaa in ka badan 440 qoys oo barakacyaala gaadhsiisay agabkii guriga oo guud ahaanba dhammaystiran. 440-kan qoys oo degan kaamka La Aamin oo dhanka galbeed kaga beegan jaamacadda Burco ay degan yihiin qoysas tiro badan oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartii baasaneed ee dalka ka dhacday sanadkii hore. Waxaana agabkani uu ahaa mid dhammaystiran oo ay si weyn ugu baahnaayeen dadka jilicsan ee ku nool kaamkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Yuusuf oo ah guddoomiyaha xaafadda ay degan yihiin dadkani barakacyaasha ahi, wuxuuna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta agabkani.
Action Aid iyaguna de way ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye dadkaa noo keenay alaabtaas way ku mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, annaga oo ah Barakacayaasha la yidhaahdo Alla Aamin ee jaamacadda galbeedkeeda Burco, waa alxamdulilaah. Markaa oo ay noo qaybiyeen maanta agab guri, wixii lagu seexanayey, wixii la huwanayey, gurigii la gelayey iyo kii wax lagu cunayey, kaasoo ay ka kooban yihiin dadka noo qorani 440. Waayo dadkani dad reer guuraaya buu ahaa, inta xuduudka ugu shisheeyo Somalilan ayuu ka soo guuray. Xoolihii ay haysteen dad xoola ku noolaba ahaayeen way ka baxeen, alxamdulilah. Ilaahay baa marka horena siiyey, iminkana ka saaray.
Madaxa hay'adda Action Aid ee Somalilan, Sacdiye Cabdi Caalin, ayaa sheegtay inay dadkani yihiin kuwa baahi weyn u qabay agabkani.
Dadkan waxa weeyaan dadka maanta loo qaybinaya waxay degan yihiin magaalada Burco duleedkeeda, jaamacadda agteeda. Dadkan waa dadka kusoo barakacay abaaraha. Markii ay wax walba ka lumeen, wax walba ka baaba'een, xoolihii waayeen, dadkii magaalooyinkii bay isku soo tuureen. Marka magaalooyinka markay isku soo tuureen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, xoolo maxay hayta, xoolo ma haystaan, guri ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka baahida Ilaahay baa koobi kara, way badan tahay, laakiin agabkan iyo gargaarkan guri aad buu u yimi xilligii loo baahnaa, lianna waxa weeyaan waxaynu ku soconnaa xilligii ay imanaysay dhaxantu. Sanadkii hore waxaynu ogeyn dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaraha kusoo tabaaloobay inay galbeed ilaa Hawd ilaa meel kasta mareen, dabeedna dhaxanta darteedii dad badan ay ku dhacday oo fureen ku dhacay, qaar badan ku dhinteen jidka. Marka waxaan leenahay arrintan waxa weeyaan arrin aad loogu baahnaa. Qofka biniaadankii waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu u baahan yahay waxaa ka mid ah cunto iyo hoy. Marka waxay arrintani ka badbaadin doontaa xanuunada ay keento hoy la'aantu.
Master Arier oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Shelter Box ayaa sheegay inay ka hay'ad ahaan ay ka go'an tahay inay caawiyaan cid kasta oo jilicsan.
I work for Shelterbox, international organization for emergency shelter that we distribute all across the globe in response to conflict, in response to natural disaster. Here, obviously, we're working in response to the protracted drought that we've seen over the last few years. The aid items that we're distributing here today include tents, tarpaulins, and a comprehensive NFI package.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ah ee loo qaybiyey qalabkan ayaa u mahad celiyey hay'adda Action Aid.
Magacaygu waa Faalime Axmed Xuseen. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid oo na soo gaadhsiiyey deeqdan alaabtaan oo aad iyo aad ugu baahnayn.
Magacaygu waxa weeye Aadan Xasan, IDP-gana La Aamin waanu mahadnaqaynaa aayadda Action Aid. Deeqda waanu u baahanay, aad iyo aad baanu ugu baahanay.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinka u dambeysayba dadka ku dhaqan xaafadaasi ay walaac xoogan ka muujinayeen xaalado kala duwan oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin, kuwaas oo ugu muhiimsanaayeen cunto yaraan, hoyla-aan iyo weliba inaanay helin adeegyada asaasiga intooda badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad soo dhaweyne u qabtay qaar ka mid ah ardayda reer Somalilan ee deeqda waxbarasho ka helay dalkaasi Etoobiya. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaasina lagula dardaarmayey sagaal arday oo wax ka baratay, sagaal arday oo ka mid noqotay ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ay bixisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ee ka mid noqonayay 300 arday ee wasaaraddu u dirtay dalkaasi Etoobiya. Waxaana ardaydaasi wax ka soo barteen dugsiga sare ee boardingka ah ee Qoryaale. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay cashe sharaftaasina u fidiyey ardaydaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somalilan iyo marti sharaf lagu casuumay.
Anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, nagu maamuuso guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inaanu xafladda tan idinkala soo qayb gallo, inaanu higsankiina oo kale aan higsanno oo ardaydii idinka dambaysana ay higsankiina oo kale ay yeeshaan.
Ardaydii ka helay deeqda waxbarasho dalka Etoobiya ee ka socday dugsiga hoyga Qoryaale, ardadaasoo 9 arday ah oo xaqiiqatan markii la eego deeqii waxbarasho ee waddanku helay qayb libaax noqonaysa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey mid ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalkaasi Etoobiya ee
Dowladda Somalilan oo runtii wax weyn qayb lixaad ka qaadatay siday dhalinta aqoontooda iyo horumarintooda u qaybgeli lahayd. Mar labaadka waxaan ugu mahad celinayaa runtii waalidkii, maamulkii, macallimiintii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay guushan iyo horumarkan aanu keennay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somalilan.
Waxaanu jecel lahay insha Allah in Ilaahay idinka dhigo kuwii dadka ugu sarreeya, kuwii dadka ugu aqoonta badan. Marka horeba raggan waxay mur ka soo yidhaahdeen iskuulka Qoryaale, waxay mur ka soo yidhaahdeen dhalinyaro badan oo da-dooda ah.
Oo Ilaahay nasiibkooda iyaga maanta uu ka dhigay inay ahaadaan kuwa waxbarashadoodii ku guulaysta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jiray u jeediyey ardaydaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkaa aad gasheen ee aad ku kasbateen inaad ka mid noqotaan ardayda Somaliland ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho, inaad halkaa ka sii wadaan dadaalkaa oo aad noqotaan kuwo dalkooda magac iyo sharaf u soo hooya. Waxaad tegaysaan qurbe, duruufo badan baa idinka horreeya. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan oo aad waxbarashadiina dhammaysataan oo aad noqotaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkii idinku soo tabcay anfaca. Runtii waa dadaal ay maamulkii iyo macallimiintii iyo runtii dadkan iskuulkan tacabka geliyey oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogaa dadaalkii ay muujiyeen midhihiisii ayaa halkaa ka muuqda.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlaya casriyeynta caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warkaasi inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan oo ka dhacay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimo waaxeedyada. Waxaana lagu lafagurayey islamarkaasina lagu qaadadhigayey barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa. Waxaana intuu socday kulankaasi lagu soo qaaday sidii ay noqon lahayd caasimadda Hargeysa sannadaha soo socda iyo sidii loo seefgarayn lahaa dhaatooyinka kala duwan ee la xidhiidha faylasha iyo milkiyadaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Mudane Ibraahim.
Kan uu qofku sito ee uu gacanta ku sito isagu iyo hard copyna uu jiro, sida archiveta ay hawsha inoogu qabato, isaga oo systemkii ku jiro oo aan lumitaan lahayn, wax walba qofkii ugu jiraana ay meeshii ku jirto. Waa tusaalaha ugu yar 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 yara fudud bay ka mid tahay inay ku jirto cadastral mapkii, oo caalamka hadduuna cadastral map jirin wax walba koobsanaya magaalada horumarkeeda, ama traffic ha ahaato, ama ha ahaato, maxaan ku dhahdaye, cashuur ururin ha ahaato, ama ha ahaato in la aqoonsado oo address loo sameeyo, security-gii iyo safety-gii halkii ka soo gelisa ha ahaato. Iminka dadka idin jananaya ee runtii markasta ka hadla waxaa ka mid ah qolooyinka dabdamiska, yani postcodekii bay u baahan yihiin si loogu identify gareeyo ama loo ogaado qofka soo hadlaya halkuu degan yahay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne.
Mid waliba nambarkaa systemka ku jira ee qofka airportka ka soo degaa, markuu systemkaa casriyeynta caasimadda uu saddexda nambar geliyo, waa guri nambarkii, xaafad nambarkii iyo waddo nambarkii. Tagsiilahaasi marka saddexdaa nambar loo dhiibo systemkaa geliyo, wuxuu ku horgeynayaa guriga. Loo heli karaa nidaamkan oo inamada wada ama saraakiisha wada la barbar istaago oo aan la niya jebinin oo aan lagu hadla qaban. Waxaa loo heli karaa iyaga oo la tashada shaqaalihii hore dowladda hoose ee waxaan soo waday, iyada oo la isbarbar wado nidaamkan manualka iyo nidaamkan kale casriga.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladan oo ka dhacday xarunta gobolka Maroodijeex ayaa ahayd mid xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee iskaashatada Dalmar ee gaadiidka yaryar. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliin iyo xubno kale oo ka mid ah ururka gaadiidleyda ee iskaashatada, iyagoo ku ammaanay sida fiican ee hawshaasi uu gutay guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha cusubna waxa ay ugu duceeyeen in Ilaahay la qabto xilkaasi loo idmaday.
Qofka bini'aadankii inuu wax qabtaa loo doorto, meeshan la joojiyey uu kor uga sii qaado. Aniguna maanta sanad baan joogay, doorashadeeduna 2 sannadood bahay anaa tanaasulay. Waxaana habboon oon leeyahay guddoomiyaha iga dambeeya, hawl adag baa wallaahi u taalla, hawl adag oo aan adigaaga uu u shaqaynayo aanu ku dhaafinba. Waananu ducaynaya guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha cusub ee Cabdilaahi Jaamac Maxamed ayaa isaguna ka hadlay in uu si hufnaana iyo hagarsamiya u gudan doono xilka waajibaadka loo dhiibay ee iskaashatadaasi Dalmar.
Maanta waxaan leeyahay Dalmar, war waa wada joogtaan labadii istaan, guddigii fulintu labadiiba way joogaan. War aan isku xidhnaano, war aan qabyaaladda iyo qarmuunka iyo qashinka iska dayno, aynu ka talinayaa maarayn karaya oo hawshan horu wadi karaya. Anuu taladaydu waxaan leeyahay taana ducadana ii raaciya in Ilaahay intaa muddadaa aad maxaan kula cayinteen Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ii fudaydiyo. Macal madaxda qaranka waan ka codsanaya inay duceeyaan. Waxaan leeyahay waaraan hore u soconno ee dib yeyn aanu soconno.
Gebagabadii halkaasi waxaa soo gunaaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo xilkii u kala wareejiyey, halka ay ku maamuuseen shahaado sharafyo xubno mutaystay Oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka iyo agaasimaha nabadgelyada iyo waaxda dadamiska. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa daah furay mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada deegaamadii ay saamaysay duufaantii Sagar.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa mashruuca waxbarashada degdega ah ka bilowday 50 dugsi oo ku yaala gobolka Awdal, kuwaasi oo ay saamaysay duufaantii Sagar. Mashruucani kor loogu qaadayo sidii bulshada deegaanadaasi loogu dhiirigelin lahaa waxbarashada loona kordhin lahaa tirada ardayda deegaanadaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulayaasha dugsiyadaasi fursadda u helay mashruucani iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, iyagoona bogaadiyey hay-adda wadaniga ee Ayoodha ayaa waxay tilmaameen.
Runtii xusid mudan inay Ayoodhi wax badan wax ka tarto dugsiyadeenna degmada. Innaguna waxaan rabnaa wixii ay noo keenaan inaan ka faa'iidaysanno iyo ardaydeenna inaan dardar gelinno.
Waxaan ku rajo weynahay inaan ka faa'iidaysano insha Allah mashruuca cusub ee inoo yimi. Wasaaradda waxbarashada iyo Ayoodhana waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa sanadkan laynaga doonayaa tirada ardayda guryaha iska joogta ee aan weli iskoolka la keenin horta inaad keentaan. Wataa laynii sheegay, buuggiisii iyo qalinkiisii iyo wixiisiiba waa loo hayaa. Intaad xaafadda ku haysaan waxaan naga codsanaynaa inaad xaafadda ka soo saartaan.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Ayoodha iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxayna ka dhawaajiyeen.
Hay-adda samafalka wadaniga Ayoodha runtii waxay ka shaqeynaysaa 50 iskuul oo ku yaala degmada Baki iyo degmada Lughaya. Mashruucanna ujeedadiisu waxa weeye gargaarka degdega ah ee waxbarashada oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan caruurtu, inay ka faa'iidaystaan sidii waxbarashada loo dardargelin lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waxaana keentay mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda lagu taageerayo goobihii ama degmooyinkii ay ku dhacday ee asiibtay duufaantii Sagar oo ay ka mid ahay.
Maanta waxaan launch garaynaynaa amase shaacinaynaa mashruucii saameynta ay yeelatay abaartu, mashruucaasi oo ka fulaya 50 iskuul oo ku yaala gobolka Awdal. Haddii Ilaahay idhaa, mashruucaasi wuxuu socon doonaa muddo 3 bilood. Haddii Ilaahay idhaa, mashruuca waxaa ka faa'iidaysanaya 50-ka iskuul oo la siin doono markaa agabkii waxbarashada.
Waxaanu shaacinaynaa mashruuc ay loogu talagalay duufaantii Sagar waxyeelihii ay gaadhsiisay dhammaan dugsiyada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, Baki iyo Boorama, qaybta markaa buuraleyda wax ka soo gaadheen. Mashruucaasi oo ay fulinayaan hay-adda maxalliga ee Ayoodha, fankeygana ay bixinayso UNICEF. Waa mashruucan oo loogu talagalay muddo 3 bilood ah. Uga mahad celinaya UNICEF iyo Ayoodha oo ah partnerka ama ururka maxalliga ee inta badan shaqooyinkii ugu badnaa ka qabtay qaybta xeebaha.
Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyina gaarsiisay degmada Xudun ee gobolkaasi Sool. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha caafimaadka ee degmada Xudun hoos yimaada, sida deegaanada Kulaal iyo Golbarwaaqo oo labadooduba ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, wuxuuna ku wareejiyey agab caafimaad. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee degmada Xudun hoos yimaada ayaa iyaguna uga mahad celiyey.
Dhammaan shacabweynaha salan kabacdi, waxaa halkan ugu yimiday isuduwaha gobolka Sool, Bila Xaaji Maxamuud. Aad baan ugu mahadcelinaa safarkan dheer uu noo soo galay, wuu mahadsan yahay. Walow aynan meeshani ahayn meel goob caafimaad lahayd markii hore, hay-adan Save Children ee shaqaalaheeda halkan keentay aan anagu ka mid nahay, aad baan ugu mahadcelina iyadana goobtan caafimaad ee halkan ka fulisay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Safarkan dheer uu noo soo galay isuduwaha gobolka Sool aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Deegaanka Kulaal oo run ahaantii naga saaciday soo dhoweynta Bile, inuu Bile Xaaji Maxamuud soo gaadho deegaankanoo deegaan aada u foga.
Ahna deegaamada ugu fogfog uguna jiidaha ballaadhan, aanna lahayn wax goob caafimaada haba yaraatee, waxa u ah intaa uu Bile ka furay Kulaal meesha la yidhaahdo, waxa weeye caafimaadkeedu wuxuu ku xidhan yahay Bile. Run ahaantii shaqaalaha iyaga jooga deegaankan, iyadoo aan wakhti badan ku noolayn aanaan se heli jirin wax taakulo daawo ah ama wax hooyada iyo dhallaanka lagu saacido, waxaanu hadda haysanaa agab iyo waxyaabo badan oo ku filan hooyada iyo dhallaanka, waxtar weynna u ah.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay adeega caafimaad lagu talagalay ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba bahda caafimaadka gobolka Sool ay ugu talagaleen, kormeerkiisana uu ku marayo daafaha gobolka Sool, deegaanada, tuulooyinka iyo weliba degmooyinkaba.
Aad iyo aad waxaanu kale ugu mahad celinaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka ee dhexe, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inta waa u mahad celinaynaa habkan ama qaabkan loo soo gudbiyey dadka jilicsan ee ku noolaa meelaha fogfog oo ay ka mid yihiin Kulaal oo kale. Gobolka Xaysimana waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Xalin oo kale. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wax allaala wixii aanu u hayno degmadan ama aanu heli karno nafta ayaanu duldhigaynaa, waana meelaha fogfog ee wasiirka iyo wasaaradda dhexe ay taargadgaraynayaan dhulka fogfog in xarumaha caafimaad laga yegleelo.
Warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan meel kastoo idin joogtaan, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamida intan kulmi doono, dhankayga waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.